Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman ayaa halkan waxaa loogu sameeyey qada sharaf oo dhiirigelin ah, waana qada sharaf markaas sidoo kale ciyaartooyda cusub lagu dhiirigelinayo. Guddoomiyaha taageerayaasha kooxda Jaalayaasha Elman Amran iyo taageerayaasha Elman ayaa si wada jira u soo qabanqaabiyey. Ma ahan markii ugu horreysay ee qada sharaf noocan oo kale markaasi loo sameeyo, sanad walba loo sameeyaa. Ciyaartooyda cusub iyo ciyaartooyda sii joogta ayaana markaasi lagu dhiirigeliyaa. Elman sanadkaani waxaa ka soo muuqanaya ciyaartooy da'yara tartankii degmooyinka ciyaaray, sidoo kalena xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada qayb ka ahaa. Haddaba waxaa halkan ka hadlay kabtanka kooxda Elman, sidoo kale guddoomiyaha taageerayaasha iyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Elman, Maal Cabdijoon. Dhammaantood waxay sheegeen in sanadkan Elman Jara Daa'uud iyo horyaalka bandhig fiican ay samayn doonaan. Kabtan, soo dhowow. Maanta qada sharafaa nila sameeyey ka hor kulanka iyo dhiirigelin, ka waran?
Waa mahadsan tahay, aad aan ugu dhowahay. Run ahaantii horta inta waxaan ka salaamaya dhammaan taageerayaasha qiimaha badan oo maanta noo sameeyeen martiqaadkan, meel kastay joogaan. Horta intaan ka salaamaya, aad ay u mahadsan yihiin. Runtii farxaddan iyo maanta ciyaartooyda meesha laiskugu keen ayagaa ka mas'uul leh. Meel kastay joogaan waxaan leeyahay aad aa umahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Ka waran Elman sanadkan Jara Daa'uud kulankoodina waxaa ciyaaraysiin Badaroolka wajahaysiin, diyaar garowgiina Elman oo da'yara ah, Macal Cabdijoon oo hogaaminaya, maxaa laga fili karaa?
Run ahaantii horta wax fiican aan rajeyneynaa. Lugteen ugu horeysa aan ciyaarayn sanadkan oo naqanaa, waxaan u dhacaynaa naadiga Betroolka. Run ahaantii waxaan rajeyneynaa guul fiican inaan ka gaarno. Mar kasta bilow horta mar walba adag yahay, laakiin waxaan rajeynaa Ilaah inuu noo fududeeyo insha Allah.
Ma las dhihi karaa marka Elman Jara Daa'uud ugu yaraan waxay kusoo bandhigi karaan ayna ku beenin karaan dood oo maalmahan taagan in Elman aysan xisaab ku jirin marka la fiiriyo horyaalka iyo Jara Daa'uud?
Run ahaantii horta anaga maka hordhaceyno, wixii qoran Ilaaha og. Anaga laakiin waxaan rajeynaya inaan guuleysano. Dadaal iyo juhud badan waa soo bixinay, bilal badan aan shaqeynaynay. Waxaan soo shaqeynana waxaan ka rabnaa inaan garoonkan aan kusoo bandhigno insha Allah.
Guddoomiyaha taageerayaasha kooxda Elman, soo Amran, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay walaalkay Burhaan Cali Macow, aad iyo aad aa umahadsantahay adigana. Maanta meeshaan waxaan ku qabnay qada sharaf loo sameynayo ciyaartooyda iyo macalimiinta kooxda, lagu soo dhaweynayo ciyaartooyda cusub iyo macalimiinta cusubbo. Waxaasna waa wax annaga weligeen aan sameyn jirnay. Elman macalinka imaado iyo ciyaartooyda imaado intaba waa lagu soo dhaweyn jiray, laakiin Macalin Cabdi meeshaan waa meeshiisa waaye, waa meesha usoo julba murxay, laakiin kusoo laabashadiisa annaga waa ku faraxsannahay, waana kusoo dhaweynayna.
Elman kooxaha kale waa ka duwan tahay taageerayaashooda, sanad walbay sameeyaan saan oo kale intaan la ciyaarin, haddii ahaa la jira Daa'uud ama horyaalka. Sanadkan maxaa rajeynaysiin marka?
Burhaan, annaga waxaa waaye waxa oo Elman lagu yaqaano waaye, sanad walba xilli ciyaareed walba bilaawgiisa annaga qada sharaf waa sameysanaa, waana sameyn jirnay. Haddana tiilay ka mid tahay. Ciyaartooyda cusub iyo macalimiinta kusoo dhaweyneynay. Macalin Cabdi meeshaan meesha uu soo dhib oo soo dhabar adeega waa wax lagu soo dhaweynayo ma ahan, laakiin ciyaartooyda cusub waa kusoo dhaweyneyna, kuwa hore noogu joogan ayagana waa u mahad celinaynaa. Elman waxaa waaye, Burhaan, saa ku taqaana le waaye.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa arkayay Elman Balcada qayb ka ahayd.
Elman Balcad sanadkan tiim Balcad ka dhisan, magaca Elman ku dheesha waaye. Horyaalka Balcad sanad walbaba waxuu ahaay ka qayb gasho waaye. Sanadkan shan kulan ay dheeleen, hal kulan ay bareejo galeen, afar kulan ay badiyeen. Tiim xooggiisa wato, la yaqaano, Balcadna magac sare kale waaye.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn fariinta u dirayso taageerayaasha iyo ciyaartooyda?
Dhammaan Taageerayaasha Elman meel walba ay joogaan, mar walba waxay samayn jireen ay samaysteen, waana ku faraxsanahay, ayagana lamid ahay. Wax alaala waxay tiimkooda u sameeyaan, annaga tiimkan waa garab taaganahay. Sanad walbo, mar walbo isma bedelna annaga, ismana nacno, ismana jeclaano. Wax xeer ah oo annaga jecelna lagu ogyahay waaye. Isjeclaanta annaga is jeclaanaynana waxaa tiimka naga dhexeeya waaye. Annaga shaqsi ma taageerne, laagada kooxdan taageernaa.
Abuukar Cibaar, kusoo dhawow Hirish Sports.
Waa dhowahay, maasha Allah, waa kii qaaliga.
Maanta waxaa sameyseen qada sharaftii sanadlaha ee kooxda, bal ka waran dareenkiina iyo sanadkan Elman waxyaabaa laga rajeynayo?
Wallahi niyo anaga horta markii aan ka hadalno qada sharafka, waxaan sameynaa sanad walba xilligan oo kale aan qabanaa. Waxaana ugu talagalnay in naadigeena aan mar walba moraalka aan ugu dhisno. Naadiga Elman aniga waxaan guddoomiye taageera ka ahaa 2018-kii ilaa iyo Abesland oo aan maanta aan wareejiyey ee ay tahay 2026-ka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan haysano taageero dhammaystiran, isku qalbi fiyoow, rag iyo dumarna leh. Mar walbo taageeraheenna waa tiim mar walba is gacan qabto, isla jiro, waxna isla gooyo. Qaadadana waxaan sameyneynay maaragtay dhowr iyo toban sana sameyneynay.
Waxaan ugu talagalnay mar walba ciyaaryahan walba cusub iyo haddii macalinka la bedelo iyo mar walba ciyaartooyda ay systemka uu kasoo dhammaado, nasiimo ay soo qaataan oo Jeneraal Daauudka uu bilaaban rabo ama uu horyaalka bilaaban rabo kaleeto, oo aan ugu talagalnay in maaragtay aan farxad ugu abuurno dadka su'aalaheen ah si ay hor usii hana qaadaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, sanadkan Elman qorshe cusubaa lagu dhisooyaa, ciyaartooy da'yara sanadkan oo qaran soo ciyaaray degmooyin. Maxaa laga filan karaa isku soo duub?
Wallahi horta ani ahaan markii la i weydiiyo, la iga sugi maayo horta Elman ay liidanayso, sababtay tahay nin gurigiisa aa dhahayo gurigeyga coosh Waaye horta ma jiro, ma fahmaysaa?
Wasaq waaye.
Saas ay jirta, haddana markii maskixiin la yidhaahdo, horta way jirtaa in maantay macalinka uu abuurayo jiil cusub oo da'yar. Ciyaartooyda la keenana kulley waa ciyaartooy maanta la wada yaqaano, soo dheelay 17 jirada, soo dheelay degmooyin, waana ciyaartooy talent leh. Marka waxaan leeyahay Cabdijoon oo maskaxdiisana aan ognahay, Jose Mourinho Soomaaliga ahna wuu joogaa halkaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in maaragtay meel la yaqaan aan ka imaano oo Elman xoog weyntii looga tashi jiray si ay jirta, insha Allahu tacaala, in la keenan ka rajaynaa hadduu Eebbe idmo. Waayo calaamadda Elman ah wax walba ka xoog badan. Koox walba markay calaamad aragto ayadaa iska gariiraysan dhihi karaa aniga.
Maal Cabdi, marka hore kusoo dhawow Hirishi Sports.
Aadaan ku dhowahay, waa mahadsan tahay Burhaan Cali Macow. Soo dhowow waan ku leeyahay. Waxaan joognaa maanta xarunta Elman oo taageerayaasha ah waxay noo sameeyeen qadadii sanadlaha ahayd. Ani Elman horan uga tirsanaa, laakiin Elman waxaa cusub ciyaartooyda yaryar ee jiil cusub ah. Runtiina wax weynay nooga dhigan tahay. Waxaa iigu dambeysay taageerayaasha Elman oo soonoo kale qado u sameynaya berisamaadkii.
Aad iyo aad.
Aniga waa sanadkii iigu horreeyey markii kadib xilligii annaga kadib sanadkii noogu horreeyey waaye. Aadaan ugu faraxsanahay runtii, ahmiyad gooniya noo leedahay, waana wax lagu faano. Weligeedna taageerayaasha Elman waxay ahaayeen taageerayaasha ugu fiican waddanka, yaqaanana guul iyo guul darana yaqaano. Insha Allah waxaan rajaynayaa taageerayaasha Elman inay yihiin taageerayaasha ugu kartida badan. Waxaad dareemi kartaa say isku xilqaameen ee ciyaartooyda usoo dhaweeyeen, qada sharaf ay u sameeyeen, waana wax loo baahan yahay. Insha Allah in maaragtay saan oo kale ay sameeyaan mar kasto.
Aad iyo aad.
Waana soo dhaweynaynaa.